Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ayaa muuqaalkan oo muujinaya weerarkii cirka ahaa ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil soo geliyey barta uu ku leeyahay X ee hore la odhan jiray Twitterka. Muuqaalkan oo Ayatullaahi Cali Khumeyni uu ciwaan uga dhigay qoraal ku qoran luuqadda Cibraaniga ayaa u dhignay sida tan: Qudus waxay ku jiri doontaa gacanta Muslimiinta, dunida Muslimkuna waxay u dabaaldegi doonaan xorriyadda Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa mar kale duqaymo dhimasho iyo dhaawac sababay ka fuliyey xerada qaxoontiga ee Nuseirat ee ku taalla bartamaha Gaza, iyada oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan ka yeeshay weerarka argoosiga ahaa ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda, waxaanu sheegay in dunidu aanay awoodin dagaal kale oo ka dhaca Bariga Dhexe. Ugu yaraan 33,729 kun oo Falastiiniyiina ayaa lagu dilay, 76,371 kun oo kalena waa lagu dhaawacay weerarada Israa'iil ee Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar. Golaha wasiirada ee Israa'iil ayaa yeeshay kulan ay kaga arrinsanayaan siday uga jawaabayaan weerarada Iiraan, iyagoo ku kala qaybsamay wakhtiga laga jawaabayo, sida lagu xusay qaybo ka mid a warbaahinta. Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.